Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada channelkeena Tata Manhwa. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay muuqaalada xiisaha badan dhaqso kuu soo gaaraan. Haadaa ka mid tahay lajamiinta nagu xiran, aad baad u mahadsan tihiin. Like-ta iyo commentiga waa idinka xaggiina. Haddana aan bilaawno muuqaalkeena maanta. Marka uu dibadda u soo baxo, libaaxu waxa uu dhex socdaa keynta, waxa uuna la yaaban yahay sida uu dhulka ugu maamuli doono in uu sameeyo daawo saddex xidigle ah. Waxa uu og yahay in aanu haysan wakhti uu ku tababarto oo iibsashada geedo qaali ah aanay faa'iido lahayn haddii aan aqoonta loo isticmaalin. Si lama filaan ah ayuu fikrad helay oo go'aansaday inuu hubiyo dukaanka shilinka, isagoo rajaynaya inuu helo wax faa'iido leh. Daaqadda nidaamka ayaa furmay oo tusaysa horudhac dukaanka, laakiin alaabtu waxay leeyihiin sharaxaadyo mugdi ah, lamana iibsan karo. Libaax ayaa aad uga naxay markii uu arkay qiimaha dukaanka, isaga oo la yaaban sababta furaha duugga ah ee fudud uu qaali u yahay. Ma uusan fahmin sababta shayga duugoobay uu qarashka badan ugu kacayo, wuxuuna go'aansaday inuu hubiyo tabaha kale ee dukaanka. Ninkii dhallinyarada ahaa aad ayuu ula yaabay markuu arkay in xawaashkii sixirka ee fudud uu ku kacayo 1000000 oo shilin. Markuu arkay in dukaanku uusan caawin doonin, libaax wuxuu go'aansaday in ikhtiyaarka keliya ee u furan yahay inuu raaco habka ugu dhaqameed. Wuu og yahay in ay xadidan tahay inta geedo yaryar ah oo uu ku guran karo gacmihiisa, sidaas darteed wuxuu u baahan yahay wax dheeraad ah. Horjoogaha ayaa fahamsan in si uu ururiyo maadooyinka ka wanaagsan uu u baahan doono qalab tayo sare leh. Siminaarka buuqa badan ayaa nin u yeedhay walaalkii oo foojariga ka shaqaynaya. Walaalkii oo nin weyn oo gar leh ayaa ka cawday in uu mashquul yahay oo uu weydiiyey sababta loogu yeedhay. Ninka ugu horreeya wuxuu ka digayaa in macmiil weyn uu yimid aqoon isweydaarsiga oo uu u baahan yahay inuu u soo baxo si uu u caawiyo. Birtuurtu ma fahmin sababta loogu yeedhay, laakiin wuxuu tagaa albaabka laga soo galo si uu u eego waxa dhacaya. Markuu albaabka ka yimid, wuxuu ku orday Leon Asterie, kaasoo weydiiyey inuu isagu yahay milkiilaha aqoon isweydaarsigaas. Leon oo dharkiisa qaaliga ah wata, waxa uu u ekaa sayid dayar oo hodan ah, waxaana uu weydiiyey bal in uu gacantiisa isku dayi karo birtume. Birtuurtu waa hadala'aan, laakiin ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku daray in aanu si cad ugu talogelin inuu lacag la'aan ku sameeyo. Protagonistku wuxuu iftiimayaa kiish ay ka buuxaan qadaadiic dahab ah, wuxuuna sheegay inuu bixin doono magdhow aad u deeqsinimo ah. Meesha ayaa dib u soo yara bilicsanaysa oo muujinaysa iftiin ka baxsan. Libaaxii waxa uu isku dayay in uu weydiiyo magaca dhogorta, laakiin mar hore ayuu soo jeestay oo shaqadiisii dib ugu noqday. Walaalkii wuxuu isu baray John, wuxuuna sheegay in magaca dhogorta uu yahay Million Note, laakiin wuxuu keliya ugu yeeri karaa Moodo. John waxa uu soo bandhigay in uu tusiyo libaaxa agagaarka aqoon isweydaarsiga si uu naftiisa ula barto deegaanka. Waxa uu dhallinyarada ku hagaa aqoon isweydaarsiga isagoo tusaya agabka iyo qalabka yaalla goobta. John wuxuu sharxayaa in alaabooyinka la dhammeeyey sida kuwa la dhigo dibadda si loo iibiyo. Line wuxuu eegayaa habka oo wuxuu ogaadaa in qalabku wanaagsan yahay, shaqaduna ay taxadar leedahay, laakiin wax ayaa maqan. Ma fahmi karo sababta dhammaan daryeelkaas, tayada ugu dambaysa ee alaabadu aad bay u hoosaysaa. Isla markiiba jilaagii waxa uu aqoon isweydaarsiga ku dhex arkay wax yaab leh, tafaasiil aanu hore u arag. Daaqadda nidaamku waxa ay muujisaa ruux dabdamis ah oo heerkiisu hooseeyo, kaas oo u muuqda mid aad uga daciifsan sidii caadiga ahayd. Iftiinku wuxuu u soo dhowaaday foornada oo wuxuu weydiiyaa John haddii ololku had iyo jeer ahaa mid daciif ah. Ninkii dhallinyarada ahaa wuu xanaaqay oo wuxuu sheegay in ololku aanu si sax ah u daciifin wakhtigaas, laakiin uu u muuqdo mid jahawareersan. Moodo wuu soo dhowaaday oo wuxuu xaqiijinayaa in dabku awooddiisii yaraatay, laakiin wuxuu xiiseeyey inuu ogaado sida libaaxu taas u ogaa. Jilaagii ayaa si deggan ugu jawaabay in dabka laftiisa uu u sheegay, taas oo ka dhigaysa mid naxsan. Moodo wuxuu isu diyaarinayaa inuu baro sida loo sameeyo majarafad, laakiin ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ka dhex galay isaga ka hor inta aanu bilaabin hadalka. Libaaxii ayaa ka codsaday John inuu keligiis u daayo maadaama uu haysto wax muhiim ah oo uu si gaar ah Moodo kala hadlo. Dwarfku waxa uu tuhun ku eegayaa dhalinta isaga oo aan fahmin waxa uu rabo nin sharaf leh oo isaga la mid ah. Moodo wuxuu si toos ah u weydiinayaa bal in libaaxu arkay ruuxa dabka ah, jilaagiina wuxuu ku xaqiijinayaa dhoola cadayn kalsooni leh.
Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa weydiiyey in Moodu uu u malaynayo inuu dhibka hagaajin karo, dabarkiina wuxuu ugu jawaabay malaha wuu awoodaa. Moodu wuxuu soo jeedinayaa. Haddii libaaxu xalliyo arrinta ruuxa, isagu shakhsi ahaan buu u bari doonaa wax tuma. Waxaa kaloo uu ballan qaadayaa in uu aqbali doono codsi kasta oo uga yimaada libaax iyada oo mudnaantiisa ugu badan uu siminaarkaas ku jiro. Aqoon isweydaarsiga dwarfka ee tuugta Asteri aad ayuu caan u yahay oo wuxuu ka helaa amarro meelo kala duwan. Libaaxu wuxuu ku faraxsan yahay fursadda ah in uu mudnaan ku yeesho meel sidaas oo kale ah oo uu aqbalo tartanka goobta. Moodu ayaa hawada ka saaray, isaga oo sheegay in uu aad ugu dadaalay sidii uu u ballaarin lahaa aqoon isweydaarsiga, balse hadda ruuxa uu ka baxay awoodda. Wuxuu sharxayaa in ruuxa la'aanteed tayada alaabtu ay si aad ah hoos ugu dhacdo iyo sida dhogorta uusan fahmin waxa ruuxu yidhaahdo. Libaaxii wuxuu u soo dhowaaday foornada. Moodu wuxuu qabaa in inkasta oo ay u muuqato mid jilicsan, laga yaabo inuu waxtar u leeyahay inuu arko ruuxyada. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa soo jeestay oo Moodu u sheegay in ruuxu haraadsan yahay, taas oo keentay in tumanihii uu aad u wareero. Duufaantii ayaa soo jeedisay in biyo lagu shubo dabka, libaaxuna wuu canaantay isaga oo leh waa in uu miyir beelay. Libaaxu wuu dejiyaa oo wuxuu u sharaxay inay u baahan yihiin inay ruuxa siiyaan wax uu cabbo si uu fuuq celiyo. Isaga oo quus ah, Moodu wuxuu bixiyaa xitaa farshaxan gacmeedkiisa ama wax kale haddii libaax uu awoodo inuu xalliyo. Birtuurtu waxa uu weydiinayaa in libaaxu uu dhab ka yahay in uu caawin karo ruuxa foornada. Libaax ayaa gacan qaad ku xaqiijiyey heshiiska, wuxuuna sheegay inuu shaqada bilaabi doono isla habeenkaas. Habeenku wuxuu ku dul dhacaa aqoon isweydaarsiga, daaqaduhuna waxay ka tarjumayaan iftiinka dayaxa inta ay shaqadu ka sii socoto gudaha. Halyeygu wuxuu isku diyaarinayaa habeen kale oo shaqo isagoo ku fekeraya in macno la'aan uu mar kale qabanayo saacadaha dheeraadka ah. Daaqadda nidaamku waxay xaqiijinaysaa in ruuxu ka cabanayo haraad sababtoo ah shaqada xad dhaafka ah. Libaaxu wuu fahmayaa xaaladda mar haddii ruuxa fuuq baxay inuu yahay isha tamarta ee aqoon isweydaarsiga ugu weyn ee tuugta. Isagoo og waxa dhibaatadu tahay. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu qabsaday saliidda Aqua Rosemary Oil ee uu hore u yaqaanay. Waxa uu sharaxay in dhirtu leedahay dhadhan milix leh, laakiin marka la farsameeyo, ay isu beddesho saliid ay cabbi karaan ruuxyada dabdemiska. Saliiddu waxay si degdeg ah ugu diyaarsan tahay dhalaal guduudan iyo caraf raaxaysan oo qolka buuxiya. Jilaaga ayaa saliidda ku dul shuba ololka, oo ruuxa dabkuna hunguri weyn buu u cabbaa, laakiin ruuxu weli kuma qanacsana, sidaas darteed libaaxu wuxuu ballanqaaday inuu wax badan u kordhin doono si uu u cabbo. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu tuujiyaa dhammaan Aqua Rosemary ee uu lahaa, isagoo soo saaraya dhibic kasta oo u dambaysa nuxurkeeda. Ruuxu mar kale ayuu cabbaa, ugu dambayntiina haraadkii waa ka go'ay oo tamartiisii si buuxda ayay u soo noqotay. Ruuxu wuu u mahadcelinayaa libaaxa iyo khibraddiisa. Xirfaddiisa isgaadhsiinta ruuxu waxay korodhay 3-0. Moodu ayaa u soo yaacay isaga oo aad u naxay oo aad u faraxsan, isaga oo ku qaylinaya in dhallinyaradii xamaasadda ahayd ay dhab ahaantii ka saareen. Duwarfku wuxuu eegayaa libaax isagoo aad ula dhacsan indhihiisa. Isaga oo aad ula dhacay kartida cajiibka ah ee uu leeyahay ninka dhallinyarada ah, ayaa waxa uu weydiiyey in libaaxu fiican yahay iyo in kale, dhalintiina waxa ay ugu jawaabeen in uu yahay, inkasta oo uu muuqaalkiisu daalan yahay. Libaaxii waxa uu sheegay in ay sababtu tahay in uu habeenkii oo dhan soo jeeday, laakiin sina uma uu ekayn. Si lama filaan ah, jilaagii wuu miyir beelay oo dhulka ku dhacay, taasoo keentay in Moodu gebi ahaanba waalan. Moodu wuxuu ku qaylinayaa quus markuu arkay inankii yaraa oo ku suuxsan sagxadda quuryada, isagoo ka baryaya inuusan sidaas uga tegin. Muddo kadib, qiiq ayaa ka soo baxay qiiqa qiiqa ee guriga Mood, taas oo muujinaysa in libaax uu soo kabanayo gudaha. Laba carruur ah oo aad u xiiseeya ayaa u soo dhowaaday libaax oo mar hore soo jeeday, waxayna weydiiyeen magaciisa. Wiilka yar wuxuu isu baray inuu yahay laan dahab ah, gabadha yarna sida Jada Leef, oo ka tegay libaax hadal la'aan. Libaaxu wuu qoslay, isagoo helaya magacyada kuwa qurux badan oo ka fikiraya sida ay ugu muuqdaan inay yihiin walaalo aad isugu dhow. Wuxuu xasuustaa inuu sidoo kale lahaa walaal ka yar noloshiisii hore, laakiin xiriirkoodu ma ahayn kii ugu fiicnaa. Jilaagan ayaa u malaynaya in aanu wax dhibaato ah la kulmi doonin mar haddii aanu dan ka lahayn in uu noqdo madaxa qoyska si kastaba. Markuu dib u milicsado qoyskiisa, hooyada carruurta waxay u muuqataa inay u yeedhayso.
Naagtii ayaa u sheegtay carruurta inay ciyaaraan. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, magaca libaaxu waa inuu ahaadaa macalinka dada yar. Jilaagii wuu qoslay oo yidhi, magaciisu waa Leon. Wiilkiina wuxuu ku celcelinayaa magaciisa isagoo dhoola caddaynaya. Wiilku wuxuu u maleeyey in macalinka dada yar yahay magac qaboojiye, wuxuuna go'aansaday inuu u yeedho isaga oo libaax. Wuu oggolaaday arrin la'aan. Hooyadu waxay ku canaananaysaa carruurta inay sii wadaan joojinta cuntadii, wayna carareen iyagoo qaylinaya. Haweenayda oo lagu magacaabo Lee ayaa raaligelin ka bixisay, libaaxna waxa uu sheegay in aysan dhib ku qabin in ay ammaanto maraqa ay diyaarisay. Lee waxay xustay in ay aad uga naxday markii ninkeedii Moodu uu la yimid libaax suuxsan subaxaas. Aad ayay ugu mahadcelinaysaa xalinta mashaakilaadka ninkeeda inkastoo uu naf ahaantiisa si xad dhaaf ah u saaray. Isla markaas ayaa Moodu qolkii soo gashay oo weydiisay in sayidkii yaraa si fiican u seexday, oo ay ku salaamayaan carruurtiisa. Carruurtu waxay ku boodeen aabbahood oo waxay weydiiyeen in libaaxu runtii ku guulaystay inuu bogsiiyo ruuxa foornada. Libaaxii oo dhoola caddaynaya ayaa qof walba u sheegaya in la gaaray wakhtigii uu bixi lahaa maadaama uu wax cunay oo nastay. Moodu ayaa hadalka ka soo dhex galay oo sheegay in uu diyaarsaday wax kasta oo uu u ballan qaaday in uu abaalmarin u siin doono caawimada. Jilaagii wuu jahawareeray isagoo aan fahmin waxa uu u diyaargaroobay birtuurtu. Duwarfku wuxuu muujinayaa sanduuq ay ku jiraan qalab iyo saxan dahab ah, isagoo sheegay in amarada libaaxa ay yeelan doonaan mudnaanta. Moodu ayaa sheegay in taasi aysan ahayn tan ugu muhiimsan, wuxuuna ka codsaday ninka dhalinyarada ah inuu u raaco aqoon isweydaarsiga. Libaaxii gebi ahaanba wuu naxay markuu arkay biro aad u badan oo bir ah oo hortiisa yaalay. Birtuurtu waxa uu sharaxay in uu diyaariyey dhammaan birta la safeeyey si aanu libaaxu isugu daalin dhalaalidda. Libaaxii oo la yaabay sida ay Moodo u daran tahay, ayuu ninkii dhaantada ahaa weydiiyey bal in ay taasi kaftan tahay. Ninkii dhalinyarada ahaa waxa uu u xaqiijinayaa in uu rabo in uu run ahaantii wax barto, taas oo keentay in ay Moodu ku qanacdo oo ay diyaar u tahay in ay bilowdo casharka. Duwarfku wuxuu bilaabayaa casharka isagoo sharaxaya in aasaaska wax walba uu yahay heerkulka saxda ah ee birta ee foornada. Waxa uu sheegay in birtu aanay noqon karin mid cas oo keliya, laakiin sidoo kale ma kululaan karto ilaa heer ay dhalaaliso. Marka ay birta gaadho midab huruud ah oo dhalaalaysa, Moodu waxa ay ku hadaaqdaa in ay tahay wakhtiga saxda ah ee la samaynayo. Birtuuruhu waxa uu bilaabay in uu dubto birta isaga oo sharxaya in xakamaynta xoogga ay lagama maarmaan u tahay qaabaynta daabka. Kadib markii uu abuuray qaabka aasaasiga ah, wuxuu hagaajiyaa faahfaahinta wuxuuna ku dhejiyaa daabka dhagax qoyan. Ugu dambayntii, dhogorta waxay ku dhejisaa gacanta alwaax birta birta ah oo leh dharbaaxo xooggan oo sax ah. Moodu wuxuu kor u taagay majarafad dhammaatay wuxuuna weydiiyey libaax haddii aanay u muuqan mid fudud, taas oo keentay in ninkii dhallinyarada ahaa uu la dhacay. Libaaxii waxa uu aqbalay in aanay u fududayn qofka caadiga ah, waxa uuna weydiiyey in uu isticmaali karo dhammaan birta diyaarsan. Duwarfkii wuu aqbalay oo dib buu u dhaqaaqay, laakiin wuu wareeray markuu libaaxu sheegay inuu hore u fahmay sida loo sameeyo. Ka hor inta uusan niyadda ka falcelin, Leon wuxuu qabsaday birta oo wuxuu geliyaa dabka si aan shaki lahayn. Isagoo dhoola caddaynaya, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu sheegay inuu isku dayi doono inuu sameeyo qalab u gaar ah hadda. Jilaagii ayaa dubaha soo qaadaya oo bilaabay shaqadii, laakiin waxa uu ogaaday in ay aad uga adag tahay sidii uu u malaynayay. Isku daygiisii ugu horreeyey wuxuu keenayaa bir qalloocan oo aan faa'iido lahayn oo u baahan in la dhalaaliyo. Inkasta oo uu daalan yahay, Leon ma quusto oo waxa uu sii wadaa ku celcelinta, isaga oo aaminsan in uu ku guulaysan doono ku celcelinta. Isaga oo aan niyad jabin ayuu isku dayay. Iyo dube kasta oo garaacid, horumarka qalabku xoogaa wuu kordhiyaa. Iyada oo ay ku caawiso ruuxa dabka, libaaxa ugu dambayntii wuxuu maareeyaa inuu ku dhejiyo oo uu ka saaro birta meesha ugu fiican. Waxa uu qaadayaa birta kulul ee dhalaalaysa dabka oo uu u diyaar garoobay in uu ku dubo isaga oo xooggiisa iyo xooggiisa oo dhan wata. Garaac xoog leh oo sax ah ayuu bilaabay inuu u qaabeeyo birta sidii uu Moodu u baray. Dharbaaxada kadib, dhowr daaqadaha nidaamka ayaa soo muuqday, isaga oo ku wargeliyey in uu kiciyey tayada birtume. Moodu ayaa u soo yaacay, isaga oo ku faraxsan tamar uu dareemay shaqo joojintii u dambaysay, oo u sheegay libaax inuu sii wado.
Birtuurtu waxa uu garowsaday in dareenka ka dambeeya shaqo joojintaasi uu gebi ahaanba ka duwan yahay kuwa kale oo dhan. Libaaxu wuxuu sii wadaa inuu birta si sax ah u shaqeeyo iyadoo xoolihii uu gadaal ka eegayo. Ninka dhalinyarada ah wuxuu si adag u adkeeyaa gacanka alwaax ee majarafad, isagoo si guul leh u dhammeeyey shaqada. Waxa uu kor u qaadayaa qalabka, kaas oo la dhalaalaya awra sixir ah, oo u dabaaldegaya inuu si guul leh u abuuray farshaxankiisa. Moodu aad ayuu ula dhacay, isagoo leh majarafad ayaa ka wanaagsan waxa inta badan tumatuurtu ay maamuli karaan inay sameeyaan. Duwarfku wuxuu ammaanaa kartida saafiga ah ee libaaxa, taasoo ka dhigaysa dhalinyarada waxoogaa xishood, laakiin ku faraxsan natiijada. Isaga oo aan wakhti lumin, jilaagii ayaa weydiistay Moodu inuu baro sida loo sameeyo sickle. Marka xigta, tumatuurtu waxa ay si buuxda uga naxday farxadda iyo go'aan qaadashada ninka dhalinyarada ah. Qosol ayuu la dhacay oo yidhi, waddadii libaaxu gebi ahaanba waa waalan yahay oo waa la kala qaadaa. Moodu wuxuu oggolaaday inuu baro wax kasta oo uu yaqaan, libaaxuna wuu dabaaldegay, isagoo u malaynaya inuu u baahan yahay inuu u degdego si uu u caawiyo awowgii. Go'aansatay, jilaagii wuxuu naftiisa ugu dhaartay inuu fulin doono rabitaanka awowgii, wax kasta oo ay ku qaadato.